Alxamdu lilah. Hadalkeedii ku dheerayn maayo. Waxaan si doonayaa inaan idiin sheego inay magaaladan sharaf u tahay aan maayarka ka ahay in lagu qabto tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo waddamo badan oo nala mid ah ama magaalooyin badan oo nala mid ah aan lagu qaban. Si kastoon u daalanaa, si kastoo shaqo aada u dheerayd maanta aan u gallay, nalamay qurux badnaan inaanu ka maqnaano meel ay joogaan culimmadeedii waaweyneyd ee qadarinta naga mudnayd iyo sidoo kale culimo kale oo nooga timi adduunka oo aan leeyahay kusoo dhowaada Somaliland iyo magaaladan barakaysan ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa tartamayaasha ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ah oo ah qaar agtayada sharaf badan ku leh, oo lay sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay ka yimaadeen magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hargeysa waa gurigiinnii, si weyn oo kal furan ugu soo dhowaada anigoo matalaya shacabkayga Hargeysa. Halka ugu dambaysa waxaan u xamdi naqaynaa Ilaahay, Ilaahay nagu simay inaanu joogno innagoo madaxa meel lagu hayo hadalkii Ilaahay oo uu yaallo kitaabkii Ilaahay oo ah kaanu ummadda ugu dhaaranay inaanu ugu shaqaynayno. Insha Allahu tacaala, sida walaalkay sheegay, sanadkan sanadkiisa waxaa tartanka la qaban doonaa anigoo aan cusbayn oo awooda inaan kulankan weyneeyo oo aan u qabto sida ugu quruxda badan. Waxaan kaga baxayaa hadalka, magaaladan ha loo soo duceeyo inay noqoto magaalo muslimiinta oo dhan lagu soo dhoweeyo oo qurux badan oo leh hoolal qurux badan oo aad ku qabsataan tartamada noocan oo kale ah. Waxaan sababtaa u leeyahay, Ilaahay baa dadka kor yeela, qofku doonaya madax ka dhiga. Annaga Ilaahay baa madax naga dhigay, dadkaanu hornimi Ilaahay baanu tala saaranay. Waxaan idhi oon halaysu lahaa, adduunyadan Ilaahay baa xukuma. Marka ay doonaan qaar inay niyad jabiyaan ama ay doonaan inay noo sheegaan inaanaan guulaysanayn ama ay qaar nagu yidhaahdaan way adag tahay inaad maayir noqoto. Maalmaha ay ugu darraydna waxay ahayd maalmihii Kulmiye inaan iska sharxa ay suuro geli weyday, waayo Afrika inta badan xisbi xaakimka ayaa la jecel yahay in la iska sharaxo. Markii arrintu ay meel kala martay, dad badan baa iga niyad jabay oo ila socday. Waxaan halays u lahaa inaan idhaahdo adduunyadan Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa adduunyadan xukuma, waa dhab, isaga ayaa suuro geliya wax kasta. Sidaasaanu ku nimi, sidaasaanaanu ku joognaa. Waxayna taasina faraysaa inaanu mar walba Ilaahay xasuusnaano, markaanu go'aan gaadhayna Ilaahay xasuusnaano, markaanu ummadda u shaqayna Ilaahay xasuusnaano. Waana ta keensanaysa markaa inaanu insha Allahu tacaala magaaladan u dadaalno, ugu dadaalno sidaan hore loogu dadaalin. Bini aadan baa nahay, tamartu waa iska yar tahay, halkay doontaba hana dhigtay, laakiin annagoo dadaalayna, daacadnimo ku dadaalayna, ammaanadana ilaalinayna, halkayna dhigto ayaanu raalli ku noqonaynaa. Maalintaana alxamdulilah baan odhanaynaa. Maalintaas waa inaan ka tagnaa un annagoo ummadda ammaanadii u ilaalinay, u dadaalnay, waxba aan la hadhin. Wixii Alla qadaray baa dhacaya, intaanu qaban karin Alla qadaray baanu qabanay, laakiin ummadda inaanu kaga tagno uun annagoo u dadaalay, waxoodii yaraydna u ilaalinay. Culimadana insha Allahu tacaala dadaaladana ha nagala qayb galaan, Qur-aankana ha soo akhriyaan. Hargeysada quruxda badan ee muslimiinta lagu soo dhoweyn doono ee tartankan insha Allah sanadkan sanadkiisa Lagu qaban doono ee doorkaygana insha Allah aanu ka qaadan doono. Dee way markaa mudan tahay in loo duceeyo. Culimada safarka ka timi un baan odhanayaa soo dhowaada, si weyn u soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, magaala aan laydinka lahayn. Ee culimmada dhallinyarada kale ee timina maalmaha joogtaan ha dareeminaya inaad dal kale joogtaan, magaaladiinni baad joogtaan. Sidaasaan dadkaygana ku matalayaa. Kusoo dhowaada Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.